Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee saakana waxaa ugu waaweyn: istaafka gaarka ah ee mid ka mid ah xildhibaanada ugu caansan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu xiriir dheer la lahaa oo soo jireena kooxaha argagixisada, isaga oo sahan iyo sidoo kale dabagal ugu jiray qaabkii loo qaariji lahaa ninkan uu istaafka u yahay ee xildhibaanka ah, wuxuuna gudbinayay xogta meelaha uu joogo, xilliga ay suuragal tahay in la weeraro. Ugu dambeyntiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayuu kasoo muuqday isagoo bannaanka soo dhigay macluumaad waaweyn iyo qorshooyin halisa oo ay raggan maleegayaan. Haddaba waa kee xildhibaankan halista galay? Xog xasaasiya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, raggii mucaaradka ahaa ee uu madashii samatabixinta kala goostay, ayaa shir deg deg ah oo xasaasiya lale madaxtooyada Soomaaliya. War murtiyeed ayaa soo baxaya, waxaana arrintan ay u muuqataa in Xasan Sheikh uu ku guulaystay qorshihii uu damacsanaa. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Sidoo kale waa daawo doontaan. Gabagabadana waxaan idiin haynaa maxaa ka jira inay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waa xog ku saabsan xogaha soo baxa ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobadaasaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo halista intaan la eg ee aan la dareemi karin ee xitaa istaafyadii VIP ga ahaa ee ilaalada madaxdu ay yacni ku howlan yihiin. Maxaa kuu muuqanaya? Dhinaca kale, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ka mida mucaaradkii xayndaabkiisa kusoo waa soo geliyey, islamarkaana hadda uu xisbi u abuurayo doorasho qofkii coda kula tartamo sida uu isagu rabo, sidee ayay u muuqataa? Ma u muuqataa inuu Xasan Sheekh mucaaradka kala dhantaalay kana guulaysta? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii wax yaab leh ayaa laga arkay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halkan waxaa kasoo muuqday rag 10 iyo dhowra, 12 meelahaasa, oo dhammaantood ku eedeysan inay argagixisada qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay Muqdisho ka abaabuleen dhibaatooyin lagu laayay dad badan oo Soomaaliya, qaraxyo dhowra oo meelo kala duwan ka dhacay. Laakiin maxkamadeynta raggan oo muddo 2 saac iyo abaf soconaysay, ciddii rabta waxay ka heli kartaa bogaga arrimaha garsoorka lagu soo gudbiya. Laakiin nuxurka inta aan idiin soo koobaya ayaa waxa ay tahay khatar weyn oo halis ku ah amniga mas-uuliyiinta dowladda ayaa halkan laga arkay. Mid ka mida istaafyadii ama ilaaladii gaarka ahaa ee xildhibaan ka mida baarlamaanka Soomaaliya ayaa raggan kasoo dhex muuqday, isagoo ku eedeysan inuu waxna wax ka mashimay, waxna ka dilay, sidoo kalena hadda uu ku howlanaa sidii loo qaariji lahaa ninka uu istaafka u yahay oo ah xildhibaan. Ninkan ayaa ah ninka halkaa idinkaga muuqda, waxaana la ogaaday ama la ogaaday in uu yacni ku howlanaa inuu fududeeyo qaabkii loo qaariji lahaa ninka uu istaafka u yahay. Haddaba waa kee ninka? Waa Senator Dufle oo ah dhakhtar weyn oo bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo magac ku leh, islamarkaana sidoo kale ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan Senator Duflow wuxuu u ahaa ilaalada gaarka ah ee VIP da loo yaqaano, laakiin taa cagsigeeda wuxuu xiriir la lahaa kooxaha argagixisada, isagoo hadda mashimayay xildhibaanka qaabkii loo dili lahaa. Wuxuu xogta u gudbi jiray qaabka meelaha uu joogo iyo sidoo kale xilliyada ay macquulka tahay ee la qaban karo. Laakiin intii aan wixii la gaarinba mashin gacan uu ku dhacay, waa la qabtay, maxkamadaa lasoo saaray, arrimo badan uu ka shifay. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa saaxiibayaal maxkamadayntii qaabka ay u dhacday iyo arrimaha uu ka hadlay.
Aan hadda booliiska ka tirsanahay, laakiin waxa oo shaqo oo nimankaas u qabtay mise oo ilaale ah ma jiraan.
Ma kula soo hadlay nimankaas?
Wiil yaraa iga afduubteen inta ka hor. Aniga dhalay. Madaxweynaha Soomaaliya beri ninba inugii dhalay haa doonto unugaas oo 2007dii ilaa hadda aniga boliis ahay. Markaas aragtidiis igu dambeysay. Qaraabadii ay dhaheen ninba unugiis waa doontay, madaxweynaha waa malisay unugaa doono. Unugii la hadlay, waday waday waday, hadda unugii waa ka soo saartay nin Al-Shabaab ka tirsan. Aniga ninkaasaa la hadlaya, waana ka soo saartay, waana anaa dhalay. 18 sinuu jiraa, asoo yaraa dugsiga lagu watay ani mudan.
Wiilkaaga yaa doono ku dhacday?
Qaraabada ay dhaheen anaa doontay.
Meeqa sano u shaqeynaya Shabaab?
Wiilkayga hal sano.
Meeqa sano u jiraa?
17 jiraa hadda, laakiin 18 hadda galooya. Aninkaasa doontay, anaa dhalay, haggeys anaa isaaran, aninkaasaa kasoo saaranaya, laakiin ilaala.
Marka waa aadi, waa u tagtay me?
Maya. Inta joogay aniga.
Haye.
Hadda inta taagan yahay makasay marka ataa joogto dadkii walaalihiis mise walaalahay ay joogaan. 2007 aragtiisa iga dambeysay, laakiin anaa dhalay.
Aaw hadda wiil?
Wiilka meel Berdaal 30 kilomitr oo Buurdhuub afteeda joogaa.
Wuxuu la shaqeeyaa?
Ma hadda ma la shaqeeyo, muddo 5 bilood 6 bilood ku dhow hadda jajabkiina waa ka goosteen, ma la shaqeeyo.
Anaa ii shaqaynaya.
Adi marka wiilkaagaa la xiriiraysa miya?
Ana wiilkayga la xiriirayay, wiilkayga ka soo saaranay bis, waana ka soo saartay.
Aaw hadda?
Wiilka meel baadiye ee Berdaal 30 kilomitir jirto oo dhankaas buur agteeda jooga. Lacagta la sheegayo oo 90 ka ah, aan geela ii joogo, ariya ii joogo, ilmaha inta ii joogaan dugsi dhigtaan, iskoola dhigtaan. Hal maraa weydiiyey lacag, aan ma joogo hadda, laakiin waa kuwa la yidhi $90 la iisoo dukaan lagu soo deystay, waa la iisoo diray. Lacagtaasna aan hoolahay waaye, ma Al-Shabaab ma lahayn, Al-Shabaabna ma ihi.
Wiilkaaga maa kuu soo diray wiilkaaga?
Wiilkayga soo diray.
Lacagta?
Wiilkayga liisoo ariya la iisoo gaday, hal markaasa weydiistay, teleefonka ku taala.
Wiilkaaga meeqa sana u shaqeynaya Shabaab?
Hal sano.
Hal sano u shaqeynaya.
Aniga hal sano uu leeyahay, hal sano iska daay, aniga 2 bilood hataa ma dhowma intii la hadlay.
Ninka oo wiilkaaga aa kala macaamilaysay oo dhehaysay wiilkaygaan rabaa yaa waay?
Al-Shabaab ay weligay ma arkin, gudoomiye weli.
Magaciis, magacu ku sheeg, magacu ku sheeg.
Magaciis ma kasaay, magaciis Isaaqa ii sheegay, aniga halkii Isaaqa ii sheegay.
Eedeysana Cali Yacquub, Cali Yacquub waxaa qiraal ku dhex sheegay eedeysana Aadan Iley. Eedeysana Aadan Iley markuu sheegay, xafiiska xeer ilaalinta ayaa si direct ah wuxuu uga dalbaday. Wuxuu ka tirsan yahay qeybta ilaalada madaxda, qeybta ilaalada madaxda VAB. Yuu ilaalinaya? Wuxuu ilaalinayay dhaktar waddankan sumcad ku leh, senatorna ah, Doctor Dufle uu ilaalinaya. Doctor Dufle oo 2009-kii bish saddexaad, bis 2009-kii maalin saddex ee tahay lagu qarxiyey Shamow, khawaarijtun ay qarxiyeen, asagoo abuuraayo horumarka arday Soomaaliyeed ayuu ilaalo ahaa. Doctorka markuu tago maqaayad yar, wuxuu leeyahay waxaasaa la fadhiyo, intaasaa la fadhiyo, haddana waa la gaadi karaa. Wuxuu ka shaqeeyhayay dabarjarkiis, waana booliis VAB ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka tirsan yahay weliba qeybta gaarka ah. Aad aadaa loo xulaa inuu Shabaab la shaqeeyhaye. Maxaa caddeehayo? Nambarka Jerry ayaa lacag soo tuuraa, kaas $90. Nambarka wiilkaygu waa uu leeyahay Jerry iskale, nambarkan horjooga Jerry oo khawaarijta ka tirsanaa iskale. Xilligaas waa soo wacay, yaa kaloo sheegaya asaa qiraal leh oo qiraalkiisa bixinaa. Caddeyntan waa tanaa, $90 moobilkiisa kusoo dhacday, waa direct. Maxaa kaloo caddeehaya? Waxaa kala dhexeeya khawaarijtii wicitaana kala dhexeeyo, nambarada wicitaanka isdhex maray waa kuwaan ayagana.
Waa hagaag daawadayaal, kolley waa daawateen. Bal halista intaa la eg ee soo korodhay maxay ka dhigan tahay? Maxaa kuu muuqda? Aragtidaada reeb. Dowlad ninkaa keligii maaha, laba qof oo ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale halkan ka soo muuqday oo xaggana la shaqaynayay, intana la shaqaynayay. Midna uu waardiye iyo wax noocaas ahaa, midna uu ahaa nin $1000 iyo above qaato oo mushaariya oo khasnajiga dekada miyaa wax noocaasa ka shaqaynaya. Bal adiga maxay kula tahay? Ma u muuqataa in la isku milmay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu taatika culus la ciyaaro mucaaradka, isagoo hadda laba u kala jabiyey. Wixii mucaaradka ay kala shakiyaanba way kala miirmeen saacadihii lasoo dhaafana. Sida aan hore idinkugu tabinay, laba garab ayay u kala baxeen. Qayb waxaa la goostay Cumar Cabdirashiid, qaybta soo hartana waa qaybtii ragga adag ahaa ee mucaaradkii mayalka adka ahaa, sida Madaxweyne Shariif, waa madaxweyne hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaareyaal hore Khayre iyo Roble, iyo sidoo kale yacni rag la mida, inkastoo Saacid uu meesha ku hara laftiisu. Haddaba maxaa soo kordha hadda? Raggii uu la goosto Cumar Cabdirashiid ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan inay la kulmaan raggii wadahadallada u qaabilsanaa ama guddigii ka koobnaa saddexda xubnood ee wadahadallada Villa Soomaaliya u qaabilsanaa, ama wadahadallada marka la isfahmi waayo guddiyo kookooban oo saddex saddex oo mucaaradka, Madasha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya iska soo xuleynaa jiray, kuwaas oo kulamo yeelanaya si hordhac looga doodo qodobada yacni suuragalka ay tahay in hadhow laysku mari waayo. Hadda saddexdii Villa Soomaaliya matalaysay ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare hore, yacni uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo Xasan Macalin wasiirka cadaaladdu ka mid ahaa, ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan inay la kulmaan raggan mucaaradka ka soo goostay. Way kulmayaan, yacni waxay ka wada hadlayaan inay warmurtiye soo saaraan ay ku shaacinayaan in mucaaradkan oo matalaya ragga ay heshiis la gaareen kuna qanceen madaxweynuhu aragtiyihii uu soo bandhigay. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh madasha samata bixinta mucaaradku inta aysan kala jebin waxa uu usoo bandhigay qodobo badan oo yacni tanaasulaad uu ka muujiyay, sida isaguba uu shaaciyey, iyagana ay shaaciyeen. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay afarta cutub ee aan ku tacab iyo tiir beelay suuragal maaha inaan ka wada noqdo, sidaa daraaddeed qodobada qaar aan farageliyo, sida cutubka afraad. Waxaa la isku qabsaday tusaale oo kale In dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne xigeen, iyadoo nidaamka baarlamaaniga ah laga guurayo. Laakiin arrintii yacni waa la diiday oo ragga mucaaradka ay u cuntami weysay. Haddana Xasan Sheekh wuxuu soo bandhigay aragti ah ra-iisul wasaare ku imaanaya magacaabista madaxweynaha, madaxweynuhuna uu eryi karo aan keenna. Haddana mucaaradka way diideen, iyagoo arrinta u dhigaya hab ah yacni awoodda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda waxay 4.5, maadaama wax lagu qaybsado laba qabaa'il ayay ka timaadaa. Sida aan ognahay, Hawiye iyo Daarooda qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed, haddii nin Daarooda madaxweyne noqdo, ninka Hawiyena haddii xoogaa uu kasoo horjeesto eriyo, kuu ka rabo keensado eriyo, haddana kuu rabo keensado, ama nin Hawiyaa oo madaxweyne noqdo, ninka Daarood eriyo, xoogaa macnaha caqabadaha ka dhalanaysa. Aragti noocaasay soo bandhigeen. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen gebi ahaanba cutubkan ha la tuuro, dastuurkii 2012-kii ha lagu noqdo, doorasho dadban ha la aado. Xasan Sheekh waa diida markii. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yidhi sida qodobada qaar uu ogolaaday inuu tanaasul ka muujiyo, raggan ayaa hadda qaacidadaas iyaga oo dhahaya waa ku qanacnay, raba inay xisbi furtaan, yacni la tartamaan, doorasho qofii codnaha ay la galaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, mucaaradkan ma yihiin rag mateli kara mucaaradka kale ee waaweyn ee madaxdii hore ee waddan kale? Farmaajona dhinaciisa waa nin budadiisu gooni u tuman tahay oo aan weli aragtidiisa shaacin, inkastoo la arkayo inuu yahay qoonyar socod aan ku milmayn qalalaasaha iyo buuqa hadda jira, iyadoo 8 bilood xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka harsan tahay. Waxyaabaha la arkay ee Farmaajo uu dabacsanaanta ka muujiyey ee Xasan Sheekh garab siinaya waxaa ka mid a maamulka cusub ee la dhisay ee waqooyi bari Soomaaliya. Si caduu u taageeray waana u hambaliyeeyey, isagoo ku taageeray dowladda dhisitaankii ay dhistay, halka ragga kale ee mucaaradka ah ay si cad aragtidaas u diideen. Marka sidaa daraaddeed wadahadallada ayay hadda yeelanayaan xubnihii mucaaradka ee soo goostay ee Cumar Cabdirashiid hogaaminayay iyo sidoo kale nimankii matalayay Villa Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqayaan warmurtiyeed ay ku shaacinayaan heshiiska ay gaareen. Haddaba waxaa kusoo kordha arrintan iyo guud ahaan si guud warmurtiyeedka soo bixi kara mucaaradka laftooda kale oo kulamo isdabajooga leh, iyagoo saacadaha soo socda u yeeri kara warbaahinta, shaacina kara qorshahooda xiga, maadaama xubno ka mid a ay ka goosteen. Guud ahaan arrimahaasaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibaya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira war tabinaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay arrintaasi ay fududeysay dowladda Kenya. Taliyaha sirdoonka ee Kenya ayaa la sheegay waa tii maalmo ka hor uu tegay Kismaayo, qadka telefoonka ku wada hadashiiya madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, taasi oo yacni ugu dambeyntii sababtay in Axmed Madoobe Kenya tago oo hadda Nairobi uu ku sugan yahay. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la yidhi qadka telefoonka ay madaxweyne Xasan ku wada hadleen. Madaxtooyada Jubbaland oo xiriiro dhow lala sameeyey ayaa arrintaa beenisay, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, iyagoo sheegay in uusan jirin wax wada hadala oo ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la arkayaa in dadaal la socdaan. Haddaba wixii kusoo kordha arrintanna waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, adinka maxay idinla tahay wixii aragtiya ee ku aada qodobada? Qaybta hoose noogu reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.